Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal. Waxaynu soo gaadhnay amintan idiin soo gudbin jirnay wixii war aan idinka haynay deegaanada Soomaalidu tagto iyo caalamka intiisa kale. Halka aad warkaasi kala socotaan waa xarunta dhexe Ariel TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxa u diyaara inuu idila socodsiiyo, haddii Rabbiga awoodda lagu ogolaado, anigoo Caydaruus Maxamed Axmeda. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay wasiiro hore uga tirsanaa xukuumaddii Axmed Silaanyo oo ka degay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo dhoweysay go-aanka Midowda Afrika, kaasoo ay ku taageerayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya dadaalada ay ugu jiraan in laga cafiyo deynta. Dhammaan duulimaadyada ka baxa amaba dega dalka Biljin ayaa maalin la hakiyey kadib markii shaqo joojin ay sameeyeen shaqaalahaasi, sida ay shaacisay hay-adda kala hagta diyaaradaha dalkaasi Biljim. Xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo munaasabad ku qabsaday magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay bartamaha muddaxiloodkooda iyo muddada u hadhay waxyaabaha ay rajaynayaan inay qabtaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ugu baaqay Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareska inay iska casisho xilkaasi. Qodobkaasina waxa uu dambeeyey wixii war inaga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Halka aad warkaasi kala socoteen waa xarunta dhexe Ariel TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Caydaruus Maxamed Axmeda. Intaynu warkaasi war la mida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa fii amaan illah.